Maxaa waaya sheekada meesha ka socoto?
Walaal, ma ogid miya? Amrita waa gabadha yaraanteeda aan jeclaa iskuulka.
Gacantaada. Yaa awood kuu siiyey in adeerteena jecel u qaadid, weliba adigoo shaqaale xun ah?
Moohan, adiga maxaa kaa qaldanay? Teeda kale, maxay tahay walaalkaaga qaabka oo la hadlaysid?
Ina adeerteeda, maxaa kaa qaldan? Kan walaalkaygaa ku tilmaamin. Markii hore budadaa laga soo qaaday. Adaa kula hadlaa, gabadhaa mar dambe agteeda haddaan ku arko, wallaahi kabaa kaasi.
Iga daa gacantaada.
Yah, anmaa gacay qaaday.
Hay, war bal kala joogi.
Anima dharbaaxe, haddaan ku dhaafo intaala.
Moohan, adigana joog.
Naga dhex baxaday.
Maxaa suubisa adiga?
Waxaa adaa ka dambeynayo.
Ala.
Hooy, kan waayo.
Amran, maxaa ku dhaca waryaada gabadha? Alla, way suuxday. Maxaa la taagtaagantihiine? Dhaqsada waca balba ambalaasta, waca isbitaalan.
Hayee, danaa wacaayo.
Hooy, sidee wax u dhaceen aan kuu sheegaa.
Xanaaqaaga ma kontarooli kartid miya? Aniga wax walba waan ogahay.
Adeer inuu si xun ii fahmaa laga yaabaa. Wax walba adiga xalay, hooyo.
Isdeji wiilkayga, anaa hooyada, anaa wax walba xalinaya. Asalaamu calaykum dumaashi, inaad caafimaad qabtidaan rajaynayaa. Dumaashi, mana rabin inaan ku soo wacee, laakiin xaaladan kuu soo wacayana ma rabin inaan kuu sheego. Xoogaa yar dhibaa dhacay. Gabadhii Amran aheedee annaga aan ugu ammaanaysatay xoogaa dhaawacaa soo gaaray. Kii xumaayee guriga joogay ee Subeer ahaa iyo Mohana isku dhaceen, marka isagaa gabadhii kala tuuray, jugaa soo gaartay. Isbitaalka Xamaraan keenna hadda. Mayo, xaaladdeed way fiican tahay. Qolka AC roomkay ku jirtaa. Labadii ilmoodba dhaawac waaye. Insha Allah khayray ku dhammaanay. Haya dumaash, waa mahadsan tahay. Hawlwelin adiga iska dhaaf, wax walba way hagaagayaan.
Hay waryaa, aawo gabadhan adeer ku ahaa?
Aabbo, qolka ICU ku jirtaa, dhakhaatiirta la joogaan.
Maxaa waaye sidaan? Ma sheegaysid soo maaha? Wax walbaba haddaa soo ogaanaya.
Cunuga xumaayo wasaqa ahaa oo aad noo keentay, aad dhibkaan oo dhan ka dambeeyey, waa kana hadda gabadhii qolka ICU roomkay ku jirtaa.
Adiga sidaan dhan waxba ha u karkarin. Bal gabadhaan soo fiirinaa xaalkeeda.
Adiga waxaa suubisay horta ku yimaadee.
Niga maa saas igula hadle?
Walaal, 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 kaal soo bobsi yaqay.
Haa walaal, alxamdulilah, hadda dhakhaatiirtaa la tacaalaysa gabadha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noo soo caafimaado. Subayr gabadha wax saasan uu u geysan. Waxaan ka wadaa macnaha canugan anaa dhalay. 20 sano waxyaabo aan ka qarinaayey, sir aan ka qarinayey.
Ayaan hadda rabaa in aan fashilo. Cunugan waa dhiiggayga, anaa dhalay.
Gabadha way caafimaad qabtaa, wax oo walwala ka jiro insha Allah.
Aabbo, sidee wax kuu gaareen?
Waan fiicanahay, aabo.
Halo.
Haa walaal.
Iiga waran gabadha xaalkeeda.
Hadda gabadha ayaan ag joogaa, way roon tahay, way soo naacday, bal ayada la hadal.
Haye, sidee tahay gabadheeda?
Waan fiicanahay, aabo.
Aabba, se wax u gaareen?
Dhib saas weyni ma soo gaarin.
Zubayrkaana ku dhibaateeyey miya, aabo?
Laakiin aabo, sidaa u malaynaysid waxba uma jiraan. Zubayr waagaan iskuulka dhigan jirna ayaan isjecleen, haddana wax qaldana ma samaynin. Hadda ay leedahay ka fogow, waan ka fogaanayaa. Mar dambena agtiisa iguma arkaysid.
Maya gabadheydii, saasaa dhihin.
Waaya aabo, haye.
Zubayr waa ku siiyey, hadda kadib cid inaysu dhex galayso ma lahan. Arrintan gabadheydii waan kala hadlay, inta dhimanna adiga ka wada hadlaynaa, sidaas ogow.
Walaal, wax badanaa jira oo aan raba inaan kuu sheego, anaa ku soo wacaayo insha Allah.
Aawa Isaga cunuga xumaayaad noo keentay, ma aragtaa dhib ku geystay? Marka hore gabadheeduu soo dhaawacay, haddana waa kanaa wiilkiiuu soo dhaawacay. War cunugan baktiga meelaa ka keenta ma naqaanee, naga kaxee. Maanta kadib aniga isaga guri ma wada joogayno.
Dhegeyso, qof yahay karkaraysa. Wiilkan aniga ayaa dhalay.
Yaa, anaa dhalaya? Khiyaamaysay.
Wax khayaano la yidhaah ma jira, sababtoo ah intaasoo sano adaa canugaa korinaysa.
Alla aniga.
Wiilkayga, sidee tahay?
Waa fiicana, aabo.
Fariiso adiga, inta fariisa bal. Labadiinnaba i dhegaysta. Maanta waxaan rabaa dagaalka labadiinnan ka dhexeeyey inaan halkan ku soo afjaro. Sheekadan wax badan ayaan inka qarinaya. Subayr iyo adiga waa isla dhalatay, labadiinnana anaa idin dhalay.
Yaa.
Haddaba waxaan ka rabaa colaadin ka dhaxaysay inaad duuduubtaan. Waxaan rabaa labadiinna inaad gacmahaas qabsataan, hal meel aad ka soo wada jeesataan. Kadib yaanan maqlin hebelaasaana iyo hebelaasaana, waa dhammaatay. Sidaanaad tihiin iswalaashada walaalka habsee. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, carruurtaydii waa ii reesteen, waa ii badbaadeen. Ilaahay ka sokow waxaa ku dadaalay Cisbitaalka Xamar. Ballantaynu waa Cisbitaalka Xamar.